Aniga horta haddii horta TV la furayo, siyaasadda arrimaha gudaha waa laga hadlayaa oo qeyb ka mid a noqonaysa, sababtoo ah dadka aad la hadlaysid oo wacyigooda aad dhisaysid, haddaad tirahdo noloshoodoo dhan kama hadlayo, waan ka aamusayaa, sida MMTV unbaad noqonaysaa arrimaha Soomaaliya iyo weerarka reer Somaliland ku socda.
Kama wado waad ka aamusaya. Injineer, kama wada laga aamusaya taa. Waa inay qaybi noqotaa oo arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda ee gudaha ka socda dad ka shaqeeyaan oo ka hadlaan, laakiin ta kale
May waxaa laga dhigi karaa hay'adda warbaahineed, waxaa laga dhigi karaa hay'ad warbaahineed oo equal opportunity bixinaysa, oo mathalan oo kale hal daqiiqa markay mucaaradka siiso, hal daqiiqa dowladda siinaysa, hal daqiiqa markay siiso nin mudaharaadaya, hal daqiiqa siinaysa kii laga mudaharaadaya, hal daqiiqa qof cabanaya markay siiso, kii kale laga cabanayana daqiiqad siinaysa.
ha
Yacni hay'ad partial ah oo qof walba markay dowladdu kula soo hadasho tiraahdo, "Niyow, arrin xun baana laga sheegay, maxaan sameeyaa?"
Absolute, ha, sax.
Waliba ninkaas 1 daqiiqa iyo 10 sakan baan siiyey, kow dhe, ku soo dhawow, 1 daqiiqa iyo 10 sakan baa haysataa adigune. Yacni hadduu kirku yidhahdna kir ku dheh. Yacni marka saasoo kale markaad samaysid
Iyadoo injineer, iyadoo dowladdu ku odhanba, markaad aragto qof cabanayo, halkii ka cabanaysana aad doonato tagto, aad tiraa arrimahan maxaa ka jira.
ha aad doortaa, ha.
Ha.
Yani wixii marka asaas u samaysid dowladdu marka ku
Calina waynu siinaynaa hadduu afuray soo xoori.
Ha, waa soo xirna. Dowladdu marka kuma arkaysa inaad threat ku tahay iyagii, waxay ku arkaysaa macnaha qof
Dibaddiina maad noo dul marin iyo wararka jiraana noomaad dul marin, bal ku soco.
Wararkii jira waxaa ugu weynaa isbitaal Israa'iil ah oo gabar reer Somaliland ah oo daweeyey.
Niyo bal intaad gelin, injineer, waxaan ku weydiinayaa, maanta qaar hadlaya baan arkay, madaxweyne ma Imaaraadku ku noqonayaa?
Madaxweynuhu Imaaraadku inuu ku noqdo way u badan tahay kulle, saas la sheegaya.
Ha ha ha, Imaaraadku tagaya wiigan.
Wuu tegaya Imaaraadka.
Ha, ninkan gar ay ku soco.
Imaaraadku tegaya, laakiin dee madaxweynaha safarkiisa anagu wixii uu safarka kasoo baxan baa inagana quseeya, laakiin hadda kolley Imaaraadkana uu socdaa baa layidhi, Maraykankana uu socdaa, labada meel buu u socdaa baa laygu yiri, Maraykankana uu socdaa marka.
Intaa madaxweynuhu arrimaha Maraykanka iyo qabanayo waa inaynu buuq badan samayno oo aynan local ka hadlin reer Somaliland.
Maraykanka waa
Wallahi way ga dhab. Waa inaynu buuq badan furaa, cadowgeena ku furaa. Bal injineerku ha soo xoriye ee udaa waan kusiinaya falanqasaro dadka adaa ugu dambeeyey, durbana waad soo carartay.
Engineer, Maraykanka wuxuu tagayaa.
Bliis muud gal inaadeer.
Gabar reer Somaliland isbitaal Israa'iil yiro Watson la yiraahdo uu daweeyey baa jirtay oo indhaha iyo adu qaliimo mataqaanaa nafteeda ay ku badbaadinaysay ay siiyeen. Marka wargeyso badan baa ka hadlay. Dadka Soomaalidu inta badan in gabadha la daweeyo bay ka hadlayeen, laakiin wargeysyadii Israa'iil ka hadashay, kuwii kale caalamka ka hadlay iyo isbitaalka laftigiisa iyo qaliinka wadnaha iyo kii indhaha lagu siiyey, waxa dhan marka la fiiriyo waxay si faahfaahsan uga hadleen Somaliland maxay tahay, halkay ku taallaa, muhiimadeedu maxay tahay. Marka dhinaca Somaliland inay meel nabada tahay, intaasoo sano dimuqraadiyad ka jirtay, yacni xayeysiis badan bay u sameeyeen runtii. Marka maahan, laakiin waxay qoladan kale waxay xooga saarahayeen maxaa loo xayeysiinayaa, maaragtay, macnaha saa loogu xayeysiinaya. Laakiin waxaa muhiim ah uun isbitaalkani dad badan buu daweeyaa, wadamo badan dad ka yimid buu daweeyaa, xitaa qaar Soomaaliya ka yimid buu hadda ka hor daweeyey. Laakiin Somaliland inay sidaan uga hadlaan waxa weeye waa jaraa'idka caalamka uga hadla waa wax wanaagsan weeye. Waxaa kaloo jirta iyaduna hay'adihii Maraykanka amniga weliba qaabilsanaa ayaa Somaliland imanaya. Wax badan baa marka iska bedelaya Somaliland. Ingiriisku sidoo kale dhaqaalihii Somaliland uu sida gaarka usii jiray wuu soo fasaxay, ciidamada tababarkoodii ha noqoto, booliiska iyo maaragtay, si fiican buu usoo fasaxay. Ninkan imika Xasan Sheekh waxyaabaha hadda uu ugu yeeray ninkii Jabuutiyaanka Xamar ugu yeeray waxaa ka mid ahaa in uu kala shaqeeyo sida Somaliland dhaqaalaha looga jooji lahaa, iyadoo la marayo mataqaanaa xafiiska Midowga Africa. Maalintii dhaweed waxaan idin lahaa, maxaa ku qasbay ninka Midowga Africa hogaaminayo inuu Muqdisho yimaado? Inuu Muqdisho yimaado maxaa ku qasbay? Yani waxyaabaha hadda aan ogaaday bay ka mid tahay in ninkaasi loo dhiibay fayl laleeyahay Somaliland meelo badan kasoo xir oo shaqo la siiyey. Arrintaasna markaa waa nimaantii lawdeeda ku lahaa, nimankaasi Twitter bay leeyihiin, Midowga Africa Twitter buu leeyahay, ka hadla, qoraalla dira, qof alla qofkii warqad diri karaya warqadaha diro. Taas waa muhiim, waa shaqooyin in laga qabtaa loo baahan yahay.
Waxaa jira iyaduna TV-ga Jaziira dhibaato badan buu inagu hayaa, qoraallo badan oo Somaliland kasoo horjeeda buu qoray, laakiin qoraalkii maanta dhaweed inantii ay soo qortay, markii dacwo badan laga gudbiyey qoraalkii waa la bedelay. Maxaa keenay? Dacwadii laga gudbiyey baa keentay. Marka wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan ay Jaziira soo qorto, hadday af Carabi kusoo qortona qolada af Carabiga ha loo diro oo ha ku yaacaan, haddii English kusoo qortona qolada Englishka taqaana ha ku yaacdo. Yani waxyaabaha in la sameeya loo baahan. Marka engagementiga waxa la community engagement waxa la yidhahdaa jirta. Haddii dadku ay waxyaabaha qaar ay ka falceliyaan, idaacaddu dib bay u eegeysaa waxyaabahaas qaar ee hawshaa ku saabsan. Marka ay soo qortay mathalan oo kale amniga Geeska Afrika marka laga hadlayo, adiga waxaa u baahantay inaad warqad inu dirtata Somaliland meesha ugu amniga badan wey, sidaas wey, sidaas wey, sidaas wey, warbixintiinana kuma aadna sheegin, oo warbixintiinu waxay noqonaysaa marka bias bay noqonaysaa, macnaha hal meel ba u hiilinaysaa. Marka 10 qof markay u dirto, marka dambe way soo saxayaan, waxay leeyihiin waxaa jirta meel Somaliland la yidhaahdo amnigeedu caadi uu yahay. Marka community engagementiga ha la sameeyo. Waxaad ogaanaysaan oo kale hadda doorashooyin waxaa soo socda Yurub, baarlamaanada Yurub hadda doorashooyinkooda waa soo socdaan, waqti dhow bay dhacayaan, sanad ama sanad iyo bar ka yar baa ka harsan. Dadka sharaxan ee siyaasiyiinta ee Yurub jooga xooga saar, qof walba uu Yurub jooga res yani inay sameeyaan baa loo baahan. Ninkaas muxuu soo qoraba ma fahmin. Ha, marka ragga gala siiya warduuliya, waan ku salaamay.
Duuliyow, 2 minute kusoo koob. Cali Global baan siinaya. Duuliyow, 2 minute kusoo koob. Waxaad war haysa caawa oo nimankii Arsenal shibaaba la caawa wax la meeshiinii yaa rubaha dhigtay oo maanta mid baa hadlay, qoladii Puntland ka soo hadlisay.
Inaar shaambada, inaar qoladan sheerteen shaambadan weyn la wareegayaan shaambadiiba, inaar annagaaba idinka daranba oo ninkii waxay saadanay maanta ka hadlinayeen.
Mawacay Saadan ba Wacay Saadan buu ahaa ninkii maanta ay ka hadliyey?
Shaambad weyn baa
Mawacay Saadan buu ahaa?
Haa, ninkii shaambada Hargeysa buu hadlo ku dhuftay, ma garanaysaa?
Hargeysa waa la ogyahay, haye, ku soco, haye.
Shaambadan Garowe laga waxaynaya iyo mucaaradkii Hawiye Xamar ay wadaan baryahan Somaliland unbay ku socotay xaggay.
Laakiin waxa la arrimaha meeshan buu hoodla waxa la yidhi iyada waa la ogyahay adduunka dee ila Cabdimadoobaaba joogo oo waa la ogyahay. Marka bal arrintaa ka waran.
Inaad horta kala shaki uu ciidanka ku abuuray, inaad ciidanka Cabdimadoobe tababare ilaa 600 meelaha gaaraya iyaga baa laga shakiyey, ma garanaysaa? Ciidankii aan moodi jirnay, ciidanka inaad la moodaya inay Isaaq la dagaalamaan loo tababaray, iyagii baaba hadda laga yaabay, iyagii baa laga shakisan yahay.
Khasab de maaha de ciidanka waa la ogyahay, waa Arsenal, waa la ogyahay, haye.
Eeg, ciidankan ninkan wuxuu yidhi macala tuulooyinka, wuxuu yidhi baa Al-Shabaab ku joogaan, macala tuulooyinka joogaan buu yidhi, ma garanaysaa? Al-Shabaabkan Buuhood iska daaya macala tuulooyinka.
Waan gartay adigu, haye.
Duuliyow, adiga naftaada bal ka ilaashiyaana ku qarxine.
Maraha maxaa ka ilaashanaa annagu? Ma waxaan kala garanana.
Maxaad kala war haysa? Goormaa soo duulaysaan? Goormaa soo duulaysaan?
Inaar habeen dhoweed
Bishii waa dhamaatay, bishii waa dhamaatay.
Habeen dhoweed inaar ambalaasii waali baana soo gashay iyo wixii baa waxbaa soo duulay, ma garanaysaa?
Haye.
Geedii baa noo dhaqaaqay.
Haye, waa iska baqdaan dee idinka. Haye, annagu ma annaga idinkuba soo socona, nabad baanu wadnaa, soo koo.
Inaar dad geesiyaala iska ahayn, dharbaaxada yareed maalintii jaacsiyaad ku dhacday sibaa dadka u dooqay, ma garanaysaa?
Taasi way Iyo laba dharbaaxa isu tii Noofembar iyo tii ayaantii dhaweyd, labadaas way kululaayeen.
Maaha waxaas kale, maalintii jaacsiyaad aad yeele ku shubteen kadib dadku waaba la shakiyey, ma garanaysaa?
Waa garta.
Ninkani waa funny wa weeyaan.
Musiibadan
Anu duuliyo waan taageeraa.
Musiibadan shaambada, inaad musiibadan shaambada ee Garow la wareegayso iska celiya annagoo kullow weer baan ku bilownay iyaga laftigoodii.
Idinku maxaa idiin ballanaa? Maxaa idiin ballanaa idinku reer Garowe inaa maxay ku samaysaan?
Inaa reer Garowe iyo mucaaradkii Hawiyaha ee Xamar joogay Xasan Sheekh ka soo horjeeday waxay garanaysaa beryahan Isaaq unbay ku mashquulsanaayeen. Maanta nin halkaan intay kasoo hadashiyo badhehe macaa ICC ku dar waa argagixisa dheh. Marka annaga baa shakina galgay, ciidanka waa laga shakisan yahay.
Hay, aad baad umahadsantay Duuliyow. Cali Global, Cali Global, soo dhawow Cali Global.
Aytikii afradii baa Cali Global xilligii afrada iyo
Anigaa soo gelaya, maasha Allah, anigaa soo hirgelaya yaraan badnayn. Waa Xasan Bolton.
Way.
Xasan Bolton.
3 minute kusoo koob. Cali baan doonay, Cali meebi afradii buu ku jiraa.
Okay, si wanaagsan weeyaane. Maanta maxaa laga hadlayay? Maanta waxaa laga hadlayay miyaa ma ninkan nimanka hadlaya laga hadlayay?
Adigu dee iska Waxba kaama gelina, waxaa tahdaa nagas madaxweyne waa
Xirsi.
Muxuu ahaa? Xirsi ha ku soco. Ha adigu intaadii tuurade.
Horta maasha Allah yar soo ma ogin Ilaahay bixiye madaxtinimada, Ilaahay baa bixiye, soo ma ogin?
Xagga Ilaahay baa laga sheeg, Ilaahay xaggiisa laga sheegaa.
Haa, min Allaahi waana la shaqaystaa de, waa loo halgamaa. Ninkaasu xisbigaa Wadana keligii baa ku biiray. Lacag xooglaa ka gashay baa la yidhaha, 4 milyan meelahaasa ka gasho, lacaga ka gashay. Wadan iyo dee aan waxba hayno
Anaa kaga soo horreeyay, cabaar saarnaa soo kor.
Waan ku siin doonaa.
Waaba dhamaynaya Yesu. Maasha Allah, waxaan doonaya kuu sheego oo reer Somaliland inaan u sheego, reer Somaliland guud ahaan, dadka Twitterka wax ku qorqoran anigu waan inta badanba. Marka horta waa run weeyaan oo horta innaga dee cadaawadan mid hadda bilaabantay maaha. Anugu saddex qolaan israaciya, saddex qolo ayaa isku mowqif oo isku fikira. Dadkan jahaadiiska ah oo noocyo badan leh, wejiyo badan leh, xarakooyinku way fara badan yihiin. Dee nimanka Arsenal baa ka mid a, waxaa ka mid
Ictisaamku ka waran? Ictisaamta ma lala iyada ma lala dagaalami karaa?
Ictisaamku way yara dhow yihiin oo ictisaamku dee niman badan oo culamaa oo guryaha inoo joogo oo dee aynu aad u aaminsanahay baa ictisaamka dee laleeyahay way ku lug leeyihiin.
Siyaasiyiinteenna qaar baa ictisaam ama ku daba fayli karaa?
Wallaahi horta arrintaas waa arrimaha hadda laisku haya ka mid tahay mogti. Nin doonaya inuu noqdo qaa'id madaxweyne eg qaa'idka diinta islaamka wuxuu inoo sheegayaa, diinta islaamka waxay inoo sheegaysaa dhe qofka magaranaysa dee umarada ah ee la doortay ee madaxweynaha waynagu waajibnayn inaan yeelo. Hadda Cabdiraxmaan khasab bay nagu tahay inaynu dee shantaas sane mandate-ka la siiyey inaynu samcan wadaacan aynu raacno, laakiinse isagana maxaa la gudboonoo waajib ku ah islaamiya, maadaama kitaabka Ilaah ku dhaartay, dee inuu dalkaas iyo dadkiisa uu u noqdo dhexdhexaad, horumar gaarsiiyo, raggii ka horreeyey meeshay gaarsiiyeen meel kasii fiican gaarsiiyo, dee isna uu taa la yimaado. Laakiinse innagana waxaa nagu waajiba samcan wadaacan.
Ninkaadi Cali Globalow, any time aad ta isug. Cali Globalow, any time aad time haysato way kan dhe, adigu way kan markaas halkaasan kaa siinaya aad ka hadasho adiga.
Ha, si fiican.
Haddii uu hadlayo ina Cabdiraxmaan ama ina Muuse ay ku soo koob marka.
Marka
Waxaan ku idhi eeg hadalkii aan ku weydiiyey, wuxuu hadalkaaga soo koob. Waxaan ku idhi ictisaam madaxweyne ma ka dhigan karna ama bal arrintaas laftigeeda halkaa ku soo koob.
Haddii nin aynu madaxweyne u doorano, ka soo qaad lagu xamanayo inuu ictisaam yahay, heedhe dee haddii lagu xamanayo oo dee aan dooranno, dee wayn ku khasbannahay samcan wadaacan madaxweynaha inuu daacad u noqono, samcan wadaacan.
No.
Dee wayn dooranabee, dee wayn dooranabee.
Ictisaam me Me waxa la ictisaam waxay yani ictisaam waxa la yidhi iyadu programkeedu inaan Soomaali la kala goyn bay aaminsan tahay. Bal taa laftigeeda ka waran oo Soomaali mid tahay.
Horta anigu taasun baan taa waan kaga tegay. Taa haddii la leeyahay islaamnimada kaga baxa, anigu taa ku raaci maayo, sababtoo ah Somaliland inay halkayga joogtaan doonayaa. Waynu ka raysanay Soomaali wixii la odhan jiray Soomaaliya la odhan jiray.
Iminka maanta hadalka Bolton wadaa haysta, waxaan dhegaystay nin hadlaya oo dowladdii Soomaaliya yidhi intaas oo markii dowladdii dee Soomaaliya wixii lagu sheegayay ay jirtay leh wax intaasoo jeer ayaa Berbera waxaas yacni dowladaha uu ka mid ahaa ay ka mid ahay dowladahan dee reer galbeedku ayaa waxaas u soo bandhigay mashaariic. Adigu waxbay malaa saldhigyo military waxbay doonayeen.
Waan maqlay, ha, ninka waan maqlay, wax Waan dhegeystay ninka.
Soomaad dhegeysan?
Ninkaas waxa weeyaan waxaa dhalay Cabdisaaq Waa nin reer Puntland weeyaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray.
Waa wasiirkii arrimaha dibadda xilligii Farmaajo.
Xilligii Farmaajo ahaa.
Bal hadda ka waran Ele marna waxaa
Waa ragga eeg waa ragga G20-ga sameeyey buu ka mid yahay. Waa ragga ay qalbigoogu iyo laabtooda ay liqi la'yihiin Somaliland baa la aqoonsanaya, Somaliland halkaasay martay. Marka
War Boltano, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa inaad
Ha, ika saddex qola israacinaya.
dee Madaxweynaheenuna Majeerteen buu daba fadhiyaaye, bal ka waran Majeerteenna waxay samaynaya waad arkaysaa.
Balukaadi, taa lama huba, taas waa warkaas war rasmiya maahe. Saddex qola
Siduuna u hayn sawka yidhi Deni, aniyo Deni baa ka wada hadlaynaa.
Me Cabdiraxmaan dee markaa khalaas waxba heli maya. Cabdiraxmaan dee waan ku kacayna markaas saddex qolo israacinaya.
Dee Sowkan miyaanay shalay soo bixin baynaadeen?
Saddex qolo Waltaan ku dhameey, sugataan ku dhameey. Saddex qolo israacinaya. Saddex qolo waxaa kow ka ah dadka jihaadiiska. Kow, Somaliland ma ogola, Soomaali weyn ba ogol yihiin. Cudurka magaranaysa dee shaydaaniga ah waa shaydaani weeyaan. Soomaali weyntu ashaydaaniya waa cudur shaydaaniya, waa cudur dilaaya, waa cudurkii sababay ee hor in la sameeyo genocide la sameeyo. Qoladaas waa kuwa kow. Qololaya G21 oo reer u badan oo iyaguna macnihii imaamkoogii iimaankii ay lahaayeen iyo salaadoodii intay ka tageen Somaliland dusha laga saaray. La xawla walaa quwata illaa billah. Waa bir Ramadaan weeyaan. Kuwaasna way jiraan oo waxaa ka mid ah siyaasiyiintii ninkan dee u dambeeyay haddaad ka hadlaysid. Way badan, tira ma laha. Waxaa kaloo ku jira kuwa ka mid ah oo marmar shaarkooga soo gashada ninka la yidhaha Geedi Cali Maxamed Geedi la yidhaahdo ee berigii Cabdullaahi Yuusuf la socon jiray, hadda Nairobi fadhiya, oo isna waa shaydaani, waa fikra shaydaaniya, waa dadka Somaliland ka soo horjeeda marba waxaan xaq dusha laga saaray.
Fikradan Ictisaamtu, fikradan ictisaamtu maxay tahay iyadu? Bal taas laftigeeda ka waran.
Ictisaamka runtii horta waa laysku hayaa, ictisaamka waa laysku hayaa, maalin dhow baa la kala baxayaa, sababtoo ah ragga ictisaamka ah ee Somaliland jooga maanta ee xisbiyada ku jira ee doonaya in la doorto, dee taaguma hayno. Inagu nin ictisaam dooran mayno, nin iyo ictisaam baan wax lagu xamanayo waa inagu dembiba dee inaynu cod siino, food siino.
Marka waxay soo koob, soo koob, waa saxay.
Ictisaamku waxay leeyihiin shantii Soomaaliyeed baan aaminsannahay, dowlad Soomaaliyeed oo aan jirin oo beena laab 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 dee waa adu waa fikra shaydaaniya calaa kulli xaal, fikra shaydaaniya.
Wallahi meel wacan baad caawa ka garaacday, waa fikir shaydaaniya maydhan.
Waa dad fiican oo wadaadaa oo culamo ah oo khayr badan, laakiinse dee fikra shaydaaniya, Soomaali weyn waa shaydaaniya weeye. Marka khalaas imaamkoogii waxaasaa qaatay. Marka nin waxaa aaminsan waxba u diran mayno, cod siin mayno, agtiinana iman maayo. Waxaan intaa kale ku daraya keliya oo doonaya ila qaybsado. Maraykanku wuxuu qorsheynayaa in uu Syria, meesha la yidhaahdo Yaman, Xuutiyiintii uu isagoo adeegsanaya laba guruub oo iyana dee dadka islaamiyiinta oo jihaadiisa. Qolo waxa weeye waa nimanka khatarta ah ee dee ninkii dhintay iyo qaacida la yidhaahdo. Qolna waa qolo kuwa ka yara dhow weeyaan. Labadaa guruub oo labadaba sunniya ayuu adeegsanayaa. Wuxuu doonayaa marka inuu ku sameeyo regime change waxa la yidhahdo, inuu nimankan meesha dee uu xoog kaga saaro iyo Iiraan. Marka horta dagaal baa ka dhacaya bariga.
Ka wardheer waxaasoo dhan ka wardheer. Muhiimadduna waxa weeye waxay u baahan tahay kaliya dadka in la isku keeno, waayo sababta nin walba meeshiisuu libaax ku yahay.
Laakiin waxayna waxaad moodaa laablakac baad moodaa halkan habeen waynu ka hadalaa, haddana I don't know inay siday usii dhaqan gasho. Bal ku soco.
Wallahi anuu nimankaas hal nin baan horta ka
Anigu Anigu injineerow mid kelmad kaliya ku daraya. Horta platformyadan la isticmaalo imika waxaad moodaa dadka Twitterka jooga ee reer Somaliland 80% waa dad dhisan oo fahmaya waxay ka hadlayaan, doodahay isugu yimaadaan iyo doodahay qabtaan. Laakiin Facebooka iyo TikToka iyo dadka jooga waxay noqdeen maxaa la dad dee wax maxaa la sheegi kara maaha. Waxaad moodaa dadkii intii qaribdheed u badan ayaa isugu yimi oo waxa kaloo aynan wax kale laga hadlay. Marka arrinta imika aad sheegaysaan anigu laba mid baan u kala qaadi lahaa. Mid waa mid arrimaha mucaaradka iyo xukuumadaha iyo ku salaysan arrimaha gudaha iyo shaqada la qabanayo oo tooshka ku ifisa. Taa reer Somaliland waa ku kala qaybsanaanaya, ifahma. Taa reer Somaliland waa ku kala qaybsanaanaya, mucaarad iyo muxaafad bay ugu kala qaybsanaanaya. Waa in qaybitaan noqotaa oo xukuumadda dhaliisheeda iyo toosinteeda ka shaqaysaa, oo taa waa lagu kala duwanaanaya. Laakiin ta la doonayo in reer Somaliland ka midoobaan waa arrinta Somaliland iyo danaheeda iyo difaaceeda iyo wixii ku waageersan, siyaasadaha ku waageersan laga wada shaqeeyo. Taas dadku way ku wada midoobayaan.
Cadowga Cadowga dibadda ee Somaliland, cadowga dibadda.
Ha, oo danaha iyo haddaa la ka dhigo xitaa iminka shaqa la qabanayaa, shaqadaasi waa shaqo fiican, Somaliland u fiican, dabeetana propagandana lagu furaya fara badan oo propagandooyinkaa ka hortegi karta oo iyagu dadka wax gashan karaa. Marka ku socda.